Salaamullaahi calaykum idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay dowlad deegaanka Soomaalida. Waa guddiga fulinta ee hogaamiya inta badan dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana looga yeedhay magaalada Addis Ababa. Guddigan ayaa la tilmaamaya in lagu dhexdhexaadin doono, inkastoo la tilmaamaya in madaxweyne Mustafe xilka uu ka degi doono. Haddaba xog rasmi ayaan daawadayaal idinka haynaa. Dhanka iyo dowlad deegaanka Oromada waxaa la burburiyey 19 masaajid oo ay lahaayeen dadka muslimiinta, xilli ay maanta ka socdeen, waa maanta oo jimco ahayde, ay ka socdeen banaanbaxyo waaweyn sida ay wararku nagu soo gaadhayaan, kuwaasi oo gilgilay guud ahaanba deegaanka Oromada. Maamulka Somaliland iyo reer Khaatuma ayaa isu mindiyalisanaya, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal ahli maaliga uu ka dhaco duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Magaalada Muqdisho hub iyo weliba waxyaabaha qarxa ayaa lagu soo qabtay. Ikraan Tahliil kiiskeedii ayaa sanad ka soo wareegatay, maxay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qabatay? Ninka lagu magacaabo Mahad Salaado ugu sarreeya hay-adda NISA ayaa la tilmaamayaa inuu dhulka la jiray Fahad Yaasiin. Haddaba xog ayaanu daawadayaal idinka haynaa. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan xisbiga Horseed ayaa hoggaaminaya, aan idhaahdee, codadka ugu badan dhanka asxaabta ku tartamaysa golayaasha deegaanka ee maamulka Puntland. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doona barnaamijka. Waxay kala qaybgeli doona saaxiibkay Bidhaaniyo inta badan oo ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey geeska Afrika, iyo weliba Shide oo laftiisu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya. Waa mar kale iyo barnaamijkeeniya daawadayaal soo dhowaada. Waxaana isdultaagi doona xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya marka hore, iyo khilaafka soo kala dhexgala, sida loo kala safan yahay iyo cidda kala wadata labada guruub ee ay kala hogaaminayaan Xasan Taadhi iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Bal marka hore waxaan ku horeynayaa saaxiibka Bidhaan. Bidhaano, soo dhawow.
Aad baa u dhowahay. Horta khilaaf xoogan baa mataqaanaa soo baxayo, kaasi oo ku aadan in dowladda federaalka Etoobiya inay u baahatay Mustafa Maxamed Cumar, kadib markii uu maskax aad loola yaabay u adeegsaday ciidamada Liyu Booliska kala dirkoodii. Waayo ciidamada Liyu Booliska kala dirkooda gobolada kale aad bay ugu rafaadeen, laakiin ninkan maskax degan iyo aqli buu la imaaday, iyagoo mataqaanaa si fiican arrinta mataqaanaa ku xalliyey. Maskaxdaas ahaa inuu ciidamada yiri wax lidinka dhigaya ma lahan, magaciinan baa la bedelay, inta kale laakiin sideeda yaa xalaysaa un jagadii wuxuu ninka sida u haysanaya tartiib baa saa la yar, markii dambana baashi way socon weydo, waxaa artay mataqaanaa ka dhacay.
Ya waa gartay. Hey hey
Marka Abiy wuxuu is yiri marka ninkan waa nin aad u maskax badan, marka waa in maskaxdiisa freshka in laga faa'iidaystaa, federaalka mataqaana looga faa'iideeyaa.
hey hey Kow.
See looga faa'iideyn marka? Federaalka shaqooyin badan baa mataqaana ka banaan oo xisbiga mataqaana PP mataqaana ka mid eh oo ay doonayaan inay ku kobciyaan, maadaama xisbi mataqaana dee gunha oo soo arrimin jiray Ethiopia meesha laga saaray. Waa in la helaa marka maskax fresh ah oo xisbiga mataqaana taabagelisa. Marka Mustafa marka federaalka haddii looga baahday, waxaa la yidhi meeshii marka yaa loo dhiibi meesha. Marka Mustafa wuxuu rabaa marka qof isaga uu ku maamuli karo in mataqaana uu keensado oo kusimo mataqaana usii noqonayo, sida Xuseen Qaasim haddii mataqaana ka socon waayo, ina Hurre hadduu ka socon waayo, Tayib oo asna mataqaana hadda hogaanka nabadgelyada intaas yuu wataa.
Yuu wataa.
Marka saddexdaas optionba waa uu wataa. Intana mataqaana waxaa hoos ka riixaya Abiy Axmed oo nimanka mataqaana mid ka mid soo qaadan doono, garab kale kasoo garab baxay oo asaga mataqaana Aadan Faarax la safan,
Waa gartay. Waa kow. Iyo waxaa iyo ninka lagu magacaabaan idhaahdee ha waa gartay.
Tadi Xasan Tadi yaa wato, laakiin dee iyagana waxay hoos tegayaan Aadan iyo hoos tegayaan
Waa gartay. Aadan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
iyo wasaare ku-xigeenka ay hoos tegayaan.
Waa gartay.
Marka nimankan marka horta ninkan muxuu Xasan Taadhiga waa wasiirka muxuu ahaa biyaha weeye. Asaga wuxuu wataa marka madaxweyne ku-xigeenka yuu wataa oo ahaa nin mataqaana gobolka City kasoo jeeda, waa Ibrahim Cusmaan.
Waa gartay. Kow.
Haddii ka socon waayo, ina Fatax yuu wataa.
Yuu wataa. Waa gartay.
Hadduu ka socon waayo, Maxamed Cumar oo madax xisbiga yaasan yuu wataa.
Waa gartay.
Marka nimankan Xasan Taadhi uu u wen yahay, waxa uu leeyahay waxay wataan agaasimayaashii, wasiiradii kale iyo wixii dhan iyo ummad maarayaashii, waxaa dhan bay iyo wataan baa leeyahay.
Maarayaashii intii dowladda ugu badnayd bay wataan.
Ha, silsilad dheer bay wataan yaa u taxan.
Waa gartay.
Marka khilaafka halkaas iyo mataqaana ka taagan yahay. Labada dhinac ninka guuleysanayana kolley lama garan doono, laakiin waxay u badan tahay mar walbaba dee madaxweynaha meesha joogo cidda uu wato in mataqaana ay sii joogi doonto. Midna ku darso, meesha la yiraahdo Somaliland waxay iyaga gadaal ka riixayeen ay rabaan in mataqaanaa meesha la keeno Ibrahim Cusmaan madaxweyne ku-xigeenka, maadaama ay dana badan uga baahan yihiin dowladdeegaanka Soomaalida. Laakiin sirdoonka Ethiopia oo arrintaa ka war helay yaa markiiba mataqaanaa arrintaa iyada yaa diiday, ka hor imaaday oo yiri wax faragelin ah oo lagu sameyn karo dowladdeegaanka Inna khayratee ma jirto.
Yaa diiday. Waa gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka ma laga yaabaa arrintani in, ma garanaysaa, madaxweyne Mustafe uu dee maaragtay karkaarka uu weydaarto oo qofkan kale uu bedelo, ma laga yaabaa?
Ha, way dhici kartaa, because dee haddii arrintan mataqana ay soo shaacbaxday, isagana uu loolan uu gelayo oo hadda mataqana qofka bedela uu raadsanayo, dee waxaad ka garan kartaa marka asaga in loo ballan qaaday ballanqaad weyn oo mataqana aad u dhaamo midka hadda mataqana gacanta uu ku hayo ee dowlad deegaanka. Haddana wuxuu raadinaya waxaa weye waa qof isaga Bedela, la shaqeeya haddana.
bedela. Weliba Xuseen Qaasim buu aad ugu kalsoon yahay baa iyo Dayib.
aad u kalsoon yahay wax Isaga la shaqeeyo yuu doonaya, laakiin Xuseen wuxuu ka socon karin muxuu ahaa ninka la yiraahdo Abi, oo wuxuu leeyahay xogaa ninka nin yara macangeg ah oo muxuu ahaa siyaasadiisa aad u qalafsan weye, laakiin labadan kale inuu Hurre iyo Dayib wuxuu leeyahay niman wax lala qaybsan karo oo wax kasta la marsan kara mataqana ay u badan yihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Deegaanka aan idhaahday Oromada waxaa la dumiyey 19 masaajid. Dhanka kalena waxaa ayadana deegaankaasi buuxdhaafiyey banaanbaxyaasha ay sameynayaan dadka muslimiinta ee ku nool deegaankaasi. Maxaa ugu dambeeyey ee Shidow?
Aad iyo aad baad umahadsantahay Fargodow. Taasi hay dambayso, wax yar baan rabaa inaan ku darsado.
Haye.
Arrintiin siyaasadan aadka u cakarin ee ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida iyo guddigan fulinta ee Iyo kala jabay ee loo daabulayo dhanka iyo Addis Ababa.
kala jabay.
Horta Addis Ababa waa meel caqabad deegaanka Soomaalida ku aha oo mar kasta oo khilaaf yimaado intii ragga lagxayo qolo lagu xidho wax doono laga sameynayo. Hase yeeshee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaad moodaa in uu nin taariikh dhigi doono yahay oo dowlad deegaanka Soomaalida uu taariikh ka dhigi doono, maadaama uu hadduu culays ku yimaado uu asagu rabo inuu shaksi uu deegaanka ku aamini karo inuu geeyo. Hase yeeshee xoogagan kaleeto oo meelo badan dabada ku haysta ayaad moodaa inay ayaguna qudhigoodu ayna yaraysanaynin, maadaama ay xoogagani ay yihiin xoogag ayagu interest keli u wada, laakiin ayna ahayn jacayl iyo deegaan matalaad ayna ku socon. Waa kooxdan uu ninkan madaxweyne ku-xigeenka uu wato. Madaxweyne ku-xigeenku sida la wada ogsoon yahay nin ma aha siyaasi ah, nin siyaasad soo yaqaana ma ahayn. Waa nin waktigii ay Mustafa iyo ninkii la dhihi jiray Aadan Faarax iyo Axmed Shide ay isku dhaceen, khilaafka weyn uu taagnaa ee Aadan Faarax meesha laga caydhiyey, ee Axmed Shide iyo Mustafa ay fooda isla galeen, ee xaaladda siyaasaddu ay cirka gashay ee ila meereysa ay noqotay ayagu ay keensadeen. Hase yeeshee hadda ninkan madaxweyne ku-xigeenka nin deegaanka intuu asagu madaxweyne ka noqdo mateli kara siyaasadda deegaanka, jahan kara taariikhda deegaanka, wax ka yaqaana deegaanka guud ahaan gobolada 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida. Hal gobol oo kamid ah weligii intuu booqday muuna dhihin xataa deegaanka laga soo asaga uu matal ahaan uu matalo ee gobolka City muu yaqaana, Diri Dhaba kali uu ka yaqaanaa magaalo uu gobolkaas oo dhanaanta. Marka ninkani ma aha nin hadda deegaanka jahayn kara maha. Waayo waa loo baahan yahay, waa inay shacabka iyo bulshada iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanku ay si weyn u qaadaacaan, waa inay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida garab la siiyo. Inkasta oo kuwan hadda garab ku wataba ayna kuwo fiican ahayn oo ayna kuwo khayr qaba ahayn, wax ay ku dhaamaana aan jirin oo hadda ay soo korin. Hadda waan ogsoonahay raggan hadda Mustafa Cumar uu garabka saarayo sida ina Hurri iyo waan ognahay ina Hurre qoraxay buu xal u waayay. Marka deegaanka inay 11-ka hoose xal uga helo way adag tahay. Ninka la dhaho asna Xuseen Qaasim asna waan ognahay madaxtooyadu yuu dadka dhana hawada ku cunay. Marka xaaladda deegaanka Soomaalida mid caaw ka, laakiin Mustafa Maxamed Cumar baan ka warsugaynaa inuu guuleysan baana rajeynaya anigu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeena ayaan ku dhex jirnay. Haddaad ku socoto bal dhanka iyo Oromada, banaanbaxyaashan iyo masaajida danaha laga leeyahay maxay tahay?
Gobolka Oromiya caqabad aad u weyn baa ka taagan.
Haye.
Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa ka jiray masaajid burburin.
Haye.
Dhowaan golaha islaamka waxay soo saareen in gobolka Oromiya inay joojiyaan masaajid duminta, ayadoo waayadii ugu dambeysay masaajida la duminay, dadka muslimiinta la barakicinay. Laba qowmiyadda Oromada ayaa laba u kala jaban hadda, kooxda kiristanka ahayd iyo kooxda muslimiinta ee fooda isla galay. Kooxdii kiristanka ahayd waa kay kasoo baxeen Axmaarada, Orthodox ay kasoo baxeen, gobolka Oromiya usoo wareegeen. Waxay gobolka Oromiya dad islaama u badan, islaamka baa la rabaa in la burburiyo goobihii islaamka, masaajida in kaniisada laga dhiso.
Waa ko waa sheeko cusub.
Sheeko cusub waaye. Maanta waxay marayaan masaajidkii 19aad baa la dumiyey.
Waa gartay.
Jamcihii dibadbaxyada meel kasta isqabsaday.
Waa gartay.
Booliskii iyo dadkii dibadbaxyada fooda isla galeen.
Haye.
Halkaa khasaare iyo dhimasho badan baa ka dhashay.
Haye.
Weli dibadbaxyadu way sii socdaan. Xaaladda gobolka Oromiya waa mid aad iyo aad u cakiran. Midaana waxaa ka dambaysa dowladda Etoobiya uu hogaaminaya Abiy Axmed iyo kooxahan Orthodoxka Oromada isla socda ayaa waxay rabaan gobolka Oromiya inay ka dhigaan gobol kristana, gobol aan islaam ahayn, dadka kristanka Etoobiya laga maamulo, kaniisado waaweyn oo caalami ah oo adduun gaalada waaweyn baadariid adduunka dhan soo boqdaan in laga dhisay rabaan.
In laga dhiso.
Marka waa in masaajidii muslimiinta meesha laga saaro.
Haye.
Marka burburin baa socota, cagaf cagafta maalin kasta waxaa leeyahay masaajidkaas totally lama furay. Xaalad aad u cakirin islaam iyo gaal loo kala bixi doono ayaa gobolka Oromiya ka socota. Dibadbaxyaduna deegaano hore ku fideen, dhimashooyin badan, xabsiga dad aad u tiro badan oo muslimiin xabsiga loo dhacay. Waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya arrintaas ka waantoom. Dadka Oromadu waa inay gacanta qabsaan, waa dad muslima Oromadu, waa inay diintooda difaacdaan baan leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada ayaan bartanka ka jiraaye.
Haddaba haddii aan soo qaadano xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba maamulka Somaliland oo in dhowaalaba laga shintirinayay in ay weeraro xoogan ku qaadaan deegaankan idhaahdee magaalada Laascaanood oo in dhowaalaba difaacada ku jirtay sidii ay isaga celin lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland ee kusoo duulay magaalada Laascaanood. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey iyo guud ahaanba xaalka Somaliland waxaan ka wareysano indhaha ku hayay saaxiibkay Bidhaan. Bidhaanow, maxaa ugu dambeeyey markii si loo fiiriyo?
Horta magaalada Laascaanood xaaladda si guud way degan tahay, maalmihii u dambeeyna deganaansho xoogan baa laga dareemayay. Laakiin saas oo ay jirta, haddana waxaa jirta diyaar garow xoogan oo labada dhinac oo mataqana ay sameynayaan. SSC waxay maanta ay keeneen ilaa 500 oo ciidan tababar dhawaan loosoo furay, loosoo xiray iyo mataqaana ayay keeneen, kuwaas oo hadda mataqaana kulaalaya Gooja Cadde oo dhici karta saacadaha soo socdaba inay maasha ay ku bilaabaan. Weliba ciidankaasi gaar ahaan waxay kasoo jeedaan beesha halkaas degta ayay kasoo jeedaan, maadaama dee dadkan kale mataqana ay hiil ay ugu imaadeen, laakiin dadka la rabo in mataqana ay dabka inay ay galaan iyaga wey, maadaama dee iyaga meesha ay leeyihiin qofka meesha ku dhimanayo ama mataqana hadhow baasha helayo in iyaga noqdaan waa khasab. Saas daraaddeed marka ilaa 500 oo wiil oo dhalinyar ah oo tababarka u dambeeya wato iyo hadda mataqana yaa la geeyey. Dhici kartana in maalmaha soo socda inay guulo waaweyn inay ka keenaan bay u badan tahay. Dhanka kale Somaliland inay diyaargarowgaas mid la mide yay samaysay, ciidamadii ugu tira badnaama meesha yay keentay, qoryihii ugu casrisanaa iyo meesha yay keeneen, iyaga oo doonayo in laftooda ay guul dhankooda markaa inay raacdo. Marka labada dhinac horta dhankaas way socotaa. Dhanka kale waan aan buurneen baa mataqana caalamka markaas kasoo yeeraysa inay sameeyaan, laakiin ninkii Muuse Biixi ah waxba ka socon layahay, dhan walba mataqana lagaga hadal waa diidan yahay. Asaga wuxuu taagan yahay xuduudihii maxaa Ingiriiska waa muqadas, waa in mataqana aan qabano. Saasoo ay tahayna shalay aad bay ula yaabeen markii Puntland ee doorasho ay ka qabsatay gobolka Sare qeybo ka mid way qariibsadeen. Waxay dhaheen Puntland oo daristiina intaa sano meeshan aan imaan, in haddana gobolka Sanaag qeybka intay imaadaan ee doorasho ku qabtaan si nabadgelyo ah ee shacabka ku codeeyaan, dee wax mataqana ay Somaliland filaysa mataqana ma ahayn.
wax la yaab la wey
Marka guud ahaan labada dhinac waxaa socda diyaar garowgaas yaa socda. Ciidamadaas maanta way jireen. Waxaa kaloo jira iyana geelal fara badan oo mataqana ay soo gaarayo magaalada Laascaanood oo ay keenayaan beelaha kala duwan ee gobolka dege, taakuleyn fara badan loo sameynayo, lacag ururin fara badan oo dibadda iyo dalka ka socoto, dhalinyarada oo dal iyo dibadba mataqaanay dhiig u shubaya oo mataqaanay doonayo shacabkooda walaalaha mataqana ra'iiska Khaatumo garab istaagaan, dhiig ugu deeqaan oo hiil iyo hoo inta mataqana ay sameeyaan.
in lagu deeqaan,
Jaaliyadaha kala duwan adduunka mataqana ayaa dhammaan shirar mataqana ayaa yeelanayo ay ku garab istaagayaan walaalahood. Marka Somaliland waxaad moodaa xilligan in la gaaray xilli goobsiga ahaa yaad moodaa oo mataqana godkeeda inuu biyo ugu soo galay yaad u malaysaa. Markii intaas aan ka imaan, safar waxaa jira garaadada la fili ee dhawaan inay baxaan. Safarkaasi waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo casuumaad u fidiyey. Kaasi marka wuxuu keenay hadalhayn fara badan oo dhanka baraha bulshada ku saabsan oo laleeyahay garaadadu lacagay qaateen, saas daraadeed marka inay xeeldaaciyaan muxuu ahaa halgankii yaa laga yaaba. Garaadadu sida la ogyahay marka horeysayba halganka igaa bilaabay, kharash baa ka galay, maskax baa ka gashay, rag baa kaga dhammaaday. Maxayna u socdeen? Lacag oo may socon, waxay u socdeen dhulkaas oo xor ah inay ku naaloodaan,
iyana maamul gaara samaystaan,
maamul gaar inay samaystaan yay u socdeen. Hadday lacag ay rabaan iyagoo Somaliland la gorgortamayo yay ka heli lahaayeen, laakiin ma aysan sameynin. Markay lexjecle aada u weyn iyo halganka mataqaana ayaga laftooda yaa kaga jira, laakiin dad badan oo caloosho shaqeeyayaal oo Somaliland soo dirtay yaa jaa-ifeenaya mar walba mataqaana garaadada. Hadday tagaan Muqdisho iyo hadday meel kale tagaanna dhulkooday mataqaana joogaan inay wadahadalkaas si rasmi oo wanaagsan kusoo dhamaadana insha Allah waan rajeynayna.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Weli kaama dhammaanin Bidhaano, waxaa jira in sanad ay kasoo wareegatay xilligii madaxweyne Maxamed ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka qabtay. Waxaa jira gabadh xilligaas aan weli cadaalad helin oo Ikraan Tahliil la yidhaahdo oo kiiskeedii weli uu laalan yahay. Gabadhaasi maxaad warkahaysaa iyo meesha ay ku dambeysay?
Wallaahi gabadhaasi ilaahay hadda mataqaanaa xal looma hayo. Inta badan waxay u badan tahay kiiskeeda kiis siyaasadaysan inuu iska ahaa. Taasi markii aan leenahay waxaan ognahay shalay waxaan akhrinaya qoraal hadda ka hor uu soo bartiisa Facebook uu soo dhigay Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay'adda NISA, oo uu leeyahay hooyo ha oonina aamus waynu kula ooynina.
Booska Aamina ee ka baxdayna kuma buuxin karno, balse cadaalad inaan ku helno yaan rajaynayna, oo ah xilli Cabdullahi Farmaajo Fahad ay joogeen yuusaa mataqaana ku dhahayay ama qaali. Laakiin iyadoo hadda maanta sanad iyo wax ay ka soo wareegatay oo hay'adda asaga uu xukumo, Xasanna uu joogo, ilaahay hadda maamadii wax cadaalad ah ma helin, iyadiina mataqaana ma hadasho, way ka aamusan tahay. Marka laba mid un wey: in waxaan filin marka hore laisla ogaa in mataqaana inuu ahaa, iyo in maamadu intay hoos ugu tageen dheheen waxaan kaamay ma ku galnay intaan qaadee naga aamus inay dheheenna way u badan tahay.
Hey.
Laakiin gabadhaasi siyaasad bay ku maqan tahay. Marka laba mid un bay noqon: in haddii maamadaasi ay iibsatay iyo in mataqaanaa gabadhaasi ay si alla u maqan tahay, wax u dhaqaaq ay leedahay oo dad mataqaanaa ay ka dhalatay aan saas u sii burinayn si aan arkaynayba.
Wax u dhaqdhaqaaq ay leedahay.
Waayo fiiri, waxaa la dilay Ikraan, waxaa la dilay Aamino, waa hal beel, waxaa la xiray Cabdalla Muumin, waxaa la xiray hebel, waa suurtagal ma aha. Waxaa weeye waa ihaano meesha u dambeysay hal qabiil baa loo geysanaya. Marka taas oo ay jirtana waxaad dareemi kartaa marka in gabadhaasi campaign lagu galay oo Mahad Salaadna uu ogaa meesha ay ku baxday. Haddii uusan ogeyn, hay'addii wuu joogaa, baaritaan buu samayn karaa, saraakiisha ka shaqeynaysa hay'adda xilligaasi way joogaan, in uu weydiiyo ama dabagalo, lacagna ku bixiyo, uu keeskaas soo saaro yay ahayd. Laakiin ilaahay hadda wax laga hayo ma jirto. Marka gabadhaas kolley Ilaah baa u maqan, haddii ay dhimatay Ilaah u naxariisto, haddii ay nooshahay oo dee hooyadeed isla ogaayeenna dee ummad Soomaaliya ka soo garbaxaan.
Waa sidaa wey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Weli waxaan ku jiraa xubinteena faaqidaada. Magaalada Muqdisho hubkii ugu faraha badnaa iyo weliba waxyaabaha qarxa ayaa gacanta lagu dhigay. Dhanka kale Mahad Salaad ayaan ku soo qaadan doonaa iyo weliba warbixin aan idinka hayno Mahad Salaad iyo waxyaabihii uu qabtay muddadii sanadka ahayd uu ku sugnaa hay'adda nabad sugidda ee qaranka Soomaaliya. Haddaba waxaan wax ka weydiinaynaa saaxiibka Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya. Gooni ow, bal qaraxyahan iyo haddaan ku horeyno maxay ahayd?
Horta Fargodo, waa mahadsantaha. Maalmihii la soo dhaafay qaraxyo isdaba joog ayaa laga soo qabanaya magaalada Muqdisho, baaritaan guri guri ayaana ka socday magaalada.
Ko ko ko.
Marka suuqa xoolaha iyo dhanka Hiliwaa ayaa laga soo qabtay 2 maalin ka hor. Maantana waxaa lagu qabtay Tarabuunka, waxaana lala soo qabtay laba nin oo qaraxyadan hubka iyo kaydka guriga ku haystay, islamarkaana dowladdu way la soo wareegtay labadii nin ayagoo indhaha ka duuban, islamarkaana qaraxyadii dhinacyada laga dhigay ayaa la soo bandhigay. Marka waxaa umalaysaa howlgalka inay joogto laga dhigay, dowladduna ay u soo jeesatay guryaha hubka lagu dhex haysto ama qaraxyada lagu dhex qariyo. Waxaana hadda dabagal lagu jiraa kuwo kale oo nimankan la shaqaysanayay ayaa taraakin lagu hayaa, maadaama ay sheegeen in qaabkooda ee warays lala yeeshay islamarkiiba. Marka nimankan waxay isku dayaan inay baxsadaan, maadaama ay magaalada rabaan inay ka baxaan oo dhulka shabaabka inay baxsadaan. Marka sawiraantooda iyo waxooda iyo kulli arrimahooda lagu daba jiraa, waxaana loo malaynaa in la soo qaban doono Nigeria Faragodow. Marka amniga Muqdisho isbeddel weyn ayaa ka muuqdo, baaritaanka joogta ayuu noqday, kontarooladii waa la badiyey, howlgalkana meel kastoo ka socda iyo guri kasta iyo xaafad kasta waa laga dhex dareema magaalada Muqdisho ninka joogo. Marka hadda waa la soo bandhigay, waana la dhihi karaa guul. Shalay iyo maantaba laba qarax oo kala duwan iyo hub waaweyn iyo maxaa la yidhaha blasteraad iyo qalab qaraxyo loo isticmaalay, waxaa la soo bandhigay baasuukiyaal, qalab oo dhan la soo qabtay. Marka waxaan dhihi karnaa dowladda hambalyo way ku guuleysatay arrintaasi. Haddaan u gudubno dhankan Mahad Salaad, Mahad Maxamed Salaad wuxuu hay'adda NISA u hayaa muddo sanad ku dhow, waxaana leeyahay wuxuu ka soo dhalaalay shaqadii loo dhiibay, maadaama muddo fara badan oo macnaha Mahad Salaad oo halkaas ku dhex jiray. Marka hore loo dhiibayana Fahad Yaasiin oo yiri ninkaas hadduu ogaa lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ma magacaabeen, qalad ayuuna ku galay, maadaama oo yiri iyo waxqabadka NISA ay qabataa la isku fiiriyey. Marka Mahad Maxamed Salaad wax aan laga filinayn oo qabtay.
Iyuu qabtay.
Marka waxaa la leeyahay Mahad Salaad duqeyntii oo ku hagayay Maraykanka iyo ajaanibta iyo Turkiga uu fuliyaa mar walba, oo asagoo hay'adda NISA ay hagaysaa. Teeda kale waxaa la keenay qalab casriya oo taliyaasha ciidamada iyo saraakiisha lagu dhageysanayo oo lagu dabagalayo. Ayadana waxaa waaye wax weyn ayay ka tartay amniga. Waxaa kaloo jirto in hay'adda NISA ay ku guuleysatay amniga magaalada Muqdisho inay awood saartay, islamarkaana isbeddel weyn oo ka muuqday, ciidamo ku filan u heshay, islamarkaana wax badan afartii bilood la soo dhaafay laga dareemay magaalada Muqdisho.
Ee ka samaysa.
Marka Mahad Salaad waxaa la leeyahay wuxuu beeniyey hadalkii Fahad Yaasiin ee ahaa Mahad Salaad NISA waxba kama qabanayo, waa nin sirdoon, nin shabaab ah, sirtana ma loo dhiibi karo, fashil ayuuna keenaya. Hadda marka waxaa soo baxday Mahad Salaad inuu shabaabka laynayo oo daacad uu ka yahay oo maalin walba shabaabka meel ku beegsanayo. Maantadan u dambeeya Shabeellaha Hoose 30 lagu dilay oo lagu duqeeyay, hay'adda NISA hageysaa la leeyahay. Marka waxaa umalaysaa in Mahad Salaad wixii laga sheegay ee beenowday. Fahad Yaasiin Fahad wax weyn oo ka qabtay.
Wax weynna uu ka qabtay.
Fahad Yaasiin arrintaas uu kolba nin iska riix ay ka ahayd arrinta. Marka meeshaas ayay ka baxday. Haddana waxaa leeyahay ninka la yidhaha Mahad Maxamed Salaad hay'adda NISA nin ka fiican oo 32-da sane la soo dhaafay oo soo maray ma jiro. Shalay iyo doraadna wuxuu ku sugnaa Maraykanka, isagoo la kulmay hay'adaha FBI da iyo CIA da Maraykanka, wax badan oo qabtayna halkaas ka sheegay, islamarkaana hadda la aaminayo hay'adda maxaa la yidhaha NISA oo loo soo diri doono rag CIA da ka tirsan, soo nindhidhay doona hay'adda sida ay ku shaqeyso, magaalada Muqdishona imaan doono, xiriir wanaagsan dhex mari doono, qalab casri oo cusubna loo keeni doono Faragodow.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba daawadayaal. Xubinteenii faaqidaada intaa ayaan kusoo gunaanadaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.